Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 24aad buugga Practice and Progresska ee silsilada New Concept English. Ciwaanku waxa weeye "It could be worse", way kasii dari kartaa. It could be, waxay noqon kartaa, worse, mid kasii xun. Worse waa xun, bad baa la yidhaha, waa wax xun, ka xun baa la odhan jiray worse. Waynu hore usoo dhiganay casharka aynu kaga soo waranay adjectiveka ama sida wax laysugu barbar dhigo oo bad, worse, worst horeynu usoo akrinay. Marka way kasii dari kartaa, it could be worse, way kasii dari kartaa buu yidhi. I entered the hotel manager's office and sat down. Wuxuu yidhi I entered, waxaan galay, the hotel manager's office, xafiiska maamulaha hudheelka. Marka xagga guracaynu kasoo miclaynaynaa. Hotel waa hudheelkii, manager's officena waa xafiiskii maamulaha. And sat down, waan fadhiistay. Qoraagu caynkaasoo yidhi oo wuxuu ka warramaya sheeko ku dhacday. I had just lost, hadda ayaan waayey, £50, 50 pound lacagta Ingiriiska. Calaamadan akhriyayaa, £50, 50 pound ayaan hadda waayey oo yacni iga lumay, lost. And felt, waxaan dareemay, very upset, murugo ayaan dareemay. Upset waa unhappy. Wuxuu odhan karaa and felt very unhappy, yani murugo ayaan dareemay. Upset iyo unhappy baa isku macnaa. Ay see u qoran tahay waxa weeye I had just lost, waxaad moodaa inuu tuuray, laakiin Ingiriisku waxay markay waxaasa iga lumay markay idhahdaan, I lost buu odhanaya, waan lumiyey u dheegtay, laakiin waa iga luntay weeyaan. Marka 50 poundskan way ka lumeen isaga. I left the money in my room. I left, waan kaga tegay, the money, lacagta, in my room, qolkayga. I said, caynkaasaan idhi, intan ayaan idhi yacni. And it's not there now, halkaa imika ma taalo lacagtii yacni. Inta yar uu soo dhexgeliyay, I said dan uu soo dhexgeliyay, wuxuu sentence isugu xidhnaa I left the money in my room and it's not there now, halkaa hadda ma taalo halkii aan kaga tegay yacni. The manager was sympathetic, maamulihii sympathetic, wuu ila tacaadufay, yani naxariis buu ii muujiyay. Sympathetic waa qofka markaa dareen naxariis la tusto. Marka wuxuu dhaha was sympathetic, wuu ila tacaadufay, but he could do nothing, laakiin waxba mu qaban karahayn. But, laakiin, he, isagu, could do nothing, waxba muu qaban karayn. Nothing negative uu xagga hore yani xagga daba mariyey oo wuxuu odhan kari lahaa but he couldn't do anything, sana wuu dhigi kari lahaa, waxba muu qaban karayn buu yidhi. Everyone is losing money these days, qof kastaaba, is losing money, lacag ayuu waayayaa, these days, maalmahan. He said, caynkaasuu yidhi. Waa managerkii ayaa intan ku calaacalay oo markaa everyone, qof kastaaba, is losing money, lacag buu tuuraya ayay u eg tahay, laakiin lacag buu waayaa weye, these days, maalmahan. He started to complain, he started, wuxuu bilaabay, to complain about, inuu ka cawdo, this wicked world, dunidan xun. Wicked waa xun. Wicked world, dunidan xun inuu ka cawdo ayuu bilaabay ninkii managerka. But, laakiin, was interrupted by, waxaa soo dhex galay, a knock, garaac ayaa soo dhex galay, at the door, albaabkii oo la garaacay baa soo dhex galay. Hadalkiisii isagoo cabanaya ayaa intaas soo dhex gashay, garaac baa soo dhex galay, albaabka la garaacay. A girl came in, inan baa soo gashay, and put, waxay dhigtay, an envelope, gal waraaqeed, on his desk, miiskiisibay gal dul saartay. It contained, waxaa ku jiray, £50, 50 pound ayaa ku jiray. I found this, kan waxaan ka soo helay, outside this gentleman's room, ninkan odayga ah qolkiisa dabadiisa ayaan ka soo helay. Oo gentlemanku waxa weeye waa erey muujinaya adaab, oo halkay ka odhan lahayd this man's room ayaa waxay tii this gentleman's room, ninkan odayga qolkiisa dabadiisaan ka soo helay oo alaabta halkaasaan ka soo helay. Well, horto, I said, waxaan ku idhi, to the manager, ninkii maamulaha waxaan ku idhi, there is still, weli waxaa jira, Some honesty, waxoogay daacada, in this world, caalamkan waxoogay daacada weli kasii jira. Intaasaan idhi. Comprehension and composition waa fahan iyo curis. Ka jawaab su-aalahan sidaynu horeba soo akhri jiray. 55 words yaanay ka badanin. Waan isdabagelinayaa su-aalaha markaa iyo jawaaba waa la kala sooci jiray saynu casharadii hore bilowga kusoo bilownay imika, laakiin waan isku dhex qorayaa. How much money, lacag intee leegba, had you just lost, aad hadda kaa luntay ama aad weyday? Oo markaa qofkii qoraaga ahaabaa laga dhigay, adigaa lagula hadlayaa, qoraagii baa lagaa dhigay ninkii sheekada qoray. How much money, imise lacagaba, had you just lost, hadda aad weyday? Oo had iyo lost waa past perfect. Waxaan waayey waa inaad saa tiraa, intaasoo lacaga. I had just lost, hadda waxaan iga lumay, £50, 50 pound ayaa iga lumay. How did you feel? Sidee ayaad dareentay? Wuu inoo sheegay qofku siduu dareemay. Waxaan odhanaynaa I felt very upset, murugo ayaan dareemay. I felt very unhappy, yani oo felt waa pastigii feel. I felt very unhappy halku ka odhan lahaa wuu I felt very upset, waan murugooday. Did you tell the manager, miyaad u sheegtay maamule, about it, yani wax ku saabsan ayada miyaad arrinta uga u sheegtay, or not, mise maad sheegin? I told him about it, waan u sheegay. I told him, waan u sheegay, about it, wax ku saabsan baan u sheegay oo yani waan uga warramay. Could he do anything, wax miyuu qaban karayay, or not, mise waxba muu qaban karayn? Waxba muu qaban karahayn, waa kii noo soo sheegay. He could not do anything, waxba muu qaban karahayn. Ama siduu u dhigi jiray waxaad odhan kartaa he could do nothing, sidaana waad odhan kartaa he could not do anything, waxba muu qaban karahayn. What did he begin, muxuu bilaabay, complaining about, inuu ka cawdo? He began, wuxuu bilaabay, complaining about, inuu ka cawdo, this wicked world, dunidan xun inuu ka cawdo bilaabay. Who came in, yaa soo galay, with the money, isagoo wada lacagtii, just then, dabeed? Ciddii soo gashay yay ahayd? A girl came in, inan baa soo gashay, with the money, oo wada lacagtii, just then, dabeed. Yani iyo sheekada halkaa maraysa gabadhi soo gashay inani. Where had she found it, xagay ka soo heshay? Yani it waa lacagtii, xagay lacagta ka soo heshay halkii lagu odhan lahaa. She had found it, waxa iyada ka soo heshay, outside the gentleman's room, ninka odayga ah qolkiisii dibadda, xagga dibadda ee qolka ninka odayga leeyahay dibaddiisa ka soo heshay. Is there still some honesty, miyay weli jirtaa wax daacadnimo, in this world, dunidan, or not, mise ma jirto wax daacadi? Miyay jirtaa daacadnimo? There is still some honesty, waxoogay daacadnimaba ka jirta, in this world, ee dunidan. Halkaa haynoogu joogo. La soco, layliskiisu wuu fara badan yahay casharkan, oo waxaynu ku muraajacaynaynaa unitkii ugu horeeyey buugga ayaynu hadda dhammaynay. Marka muraajaco ayay noo sameynayaa buuggu aada u dheer. Marka kolley waxay qaadanaysaa dhowr cashar. Key structureka iyo special difficultieska labadaba waynu muraajacaynaynaa. Kabacdi waxay noo xiga imtixaankii unitkan oo tijaabo ah. Online qofkii u diyaari waa uu ku geli karaa oo wayla soo xiriiri karaa. Online baan ku diyaarinayaa. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.